Ilaahay baa mahadle. Saaka waa 2026. Waxaan joognaa waddadii Dhaadaartu Boosaaso, magaceeda loogu magac daray Habar Bajuuke. Waa 2026. 2025 wuxuu noogu dhashay buuraha Calmiskaad Dhar Jaale. Dagaalkii koowaad aan kala galnay argagixisada Daacish. Waa tuutada shanaad oo ka howlgashay waddada Dhaadaar iyo Boosaaso, dhul badanna soo martay. Gebagabadii waxaan gacanta ku haynaa waddada Dharjaale.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xira, saaxiibal soo dhawaada. Habeen wanaagsan. Waa habeenimo taariikhdu ay ku asteysan tahay ee 1da bisha Janaayo sanada 2026-ka. Waxaynu soo daawanay qaar ka tirsan ciidamada difaaca dowladda Puntland ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka lagula jiro argixisada Daacish oo sheegay in sanadkii hadda sii dhammaaday habeennimadii xalay ahayd ee sii galbaday ee 2025-ka ay markaasi ku qaateen buuraha Calmiskaad, si lamid ah sanadkii cusbaah ee xalay dhashayna oo maanta koodiisa ay tahay uu markaasi ugu curtay furimaha hore ee dagaalka, iyaga oo markaasi qoriga la hortaagan argixisada Daacish, dagaal culusna kula jira argixisada Daacish. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa si lamid ciidankaasi waxay halkaa kusoo bandhigeen guulihii ugu waaweynaa ay markaasi ka gaareen kooxda khawaarijta Daacish. Waynu eegi doonaa sanadkan wixii uu qabsoomay, iyadoo hadda one year full, sanad buuxa, uu markaasi buuraha Calmiskaad ugu dhammaaday ciidamada difaaca dowladda Puntland. Waaya, dhanka kale, sawirka ninkan aad arki kartaan waa nin Soomaaliya kana tirsanaa firxadka argixisada Daacish. Maanta saacado ka hor ayaana lagu qabtay buuraha Calmiskaad ee ciidamada ururka Gaashaan lagu magacaabo ee daraawiishta Puntland kana howlgala deegaanka Bacaad lagu magacaabo ayaa howlgal ay fuliyeen ku qabtay xubin ka tirsan argixisada Daacish oo sawirkiisa aad arki kartaan oo firxad ahaa, sida uu xaqiijiyay taliyaha howlgelinta ururka, Kabtan Maxamed Siciid. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa. Habeen wanaagsan saaxiib beel, soo dhawaada dhammaantiina. Muuqaalka like gareeya saaxiib, lamaantiina share gareeya, la wadaaga asxaabtiina saaxiib beel, si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Aad iyo aad mahadsantiin. Aynu ku bilownay marka hore barnaamijka qeybtiisa dambe waynu usoo laaban doonaa. Ninkan argixisada Daacish uu ka tirsanaa waxa uu ahaa firxad, waa nin Soomaaliya. Barnaamijka waynu soo koobeynayay. Waa nin Soomaaliya kana tirsanaa firxadka argixisada Daacish. Ururka Gaashaan lagu magacaabo daraawiishta Puntland ayaa maanta qabtay, maanta ay markaasi taariikhdu ku asteysneed 1da bisha Janaayo ama bisha koowaad sanada 2026-ka. Sida la xaqiijiyey, waxa uu ahaa xubin ka tirsan argixisada Daacish, firxad ayuu sida leeyahay. Taliyaha howlgalka ururka ayaana markaasi sheegay oo xaqiijiyey. Sawirkiisana waa kan aad arki kartaan ee aad ujeedaan, waa lasoo bandhigay. Waa nin Soomaaliya, firxadka argixisada Daacish ee ka tirsanaa. Inta badan waxaa lahaa saraakiisha ama firxadka argixisada Daacish ee Soomaalida runtii way ku yaraayeen argixisada Daacish bilowgii dagaalka oo haatan sanad jirsadayna. Runtii markii xoogga la saaray ee lala dagaalamayo ay arkeen Soomaalida ka tirsaneed firxadka argixisada Daacish, waxay go'aansadeen sida la leeyahay inay markaasi isaga soo huleelaan argixisada Daacish. Marka ninkan sida la leeyahay waa nin Soomaaliya, waxuuna ka tirsanaa firxadka argixisada Daacish, isagoo baxsad ayaana la qabtay. Waayahay, qodobkaasi haddii aynu ka imaano saaxiib, ciidanka dowladda Puntland ayaa muuqaalkan soo geliyey taliska howlgalka ciribtirka argixisada Daacish. Waxay kaga hadlayeen in sanadka cusub uu markaasi ugu dhashay furimaha hore. Sanadkii hore ee hadda sii dhammaadayna 2025-kiina uu markaasi ugu dhashay buuraha Calmiskaad. Hal sano oo buuxa ayay ka dagaalamayaan furimaha hore buuraha Calmiskaad oo ay markaasi la dagaalamayaan argixisada Daacish. In dhoweyd waxaynu arkaynay, saaxib yaal, qaar ka tirsan ciidamadaasi oo muddada sanadka iyo ka badan ka dagaalamayay furimaha hore oo soo guri noqday, gaadiidkoodii weliba iyaga ayaa la arkayay, halka kuwa kalena ay markaasi bedeleen. Saa ay tahay furimaha lama soo banayn. Marka ciidankan waxay sheegeen in muddo ku siman sanad ay markaasi la dagaalamayeen argixisada Daacish, sanadka cusubna uu markaasi ugu dhashay furumaha cusub, ayna ku faraxsan yihiin. Muuqaal ay soo duubeen, muuqaalkaasi ayaan halkan idinkula wadaagayaa. Waxaan rajeynaya muuqaalka ala kareyseen. Marka runtii howl aad iyo aad u adkeyd ay qabteen ciidamada difaaca dowladda Puntland ee ka sameeyeen buuraha Calmiskaad. Waxay ka sheekeeyeen Howlgalladii guuleystay ee ay kaga guuleysteen argagixisada Daacish sanada 2026kana waxay markaasi ay rajeynayaan in howlgalka gebi ahaanba firxadka argagixisada Daacish halkaa ay kusoo gebagabeeyaan oo ay soo afjiraan firxadka yar ee kooban ee markaasi argagixisada Daacish ka tirsan ee ku haray buuraha Calmiskaad. Ciidanka dhinaca kale, ciidanku waxay buuraha ka sameeyeen howlgallo muhiim ah oo ay ka sameeyeen wadooyinka muhiimka ee markaasi soo gala kana baxa buuraha Calmiskaad. Bal ila arka saaxiibal muuqaalka ay kusoo gudbiyeen baraha bulshada ee markaasi taliska howlgalka ciribtirka argagixisada Daacish, kadibna isku soo laaban doonaa.
Ilaahay baa mahadle. Saaka waa 2026. Waxaan joognaa waddadii Dhaadaartu Boosaaso, magaceeda loogu magac daray Habar Bajuuke. Waa 2026. 2025 wuxuu noogu dhashay buuraha Calmiskaad Dhar Jaale. Dagaalkii koowaad aan kala galnay argagixisada Daacish. Waa guutada shanaad oo ka howlgashay waddada Dhaadaar iyo Boosaaso, dhul badanna soo martay. Gebagabadii waxaan gacanta ku haynaa waddada Boosaaso tu Dhaadaar. Waxaan geyn doonaa insha Allah magaalada Boosaaso. Shacabka reer Puntland waxaan u sheegaynaa, dhulkii waa sifaysan yahay, cadowgii waa jabay, firxadkiisii ugu dambeeyey waa laga qabtay, kuwii ugu dambeeyey waa kuwii shalay isdhiibayey. Waxaan u malayn doonaa meel ee saaka aan ku sheegno Daacish oo aan oran doona halkaas Daacish ku jirta inaana jirin. War miyaa ogtii meel ku jirta saaka? Miyaa ogtii? Bismillahi raxmaan raxiim. Waddadii weli way naga horreysaa, dhulkii cagafyadii baan geyn doonaa ay qodayaan, gacantaan ku haynaa, waxba waxay ka yihiin baa nooga harsan. Waxaa farxad noo ah, waan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inaan saaka joogno halakan annaga oo soo dhammaynay howlgalkii Hilaac. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u ducaynaynaa shuhaadadii naga geeriyootay sanadkii lasoo dhaafay oo nooc walba lahayd, janamo ilaa dab leh. Ilaahay jannada raxma ha ka waraabiyo. Aamiin. Waxaan sheegaynaa waajibaadkoodii inaan loo qiiroon doonin aanu qabannay wax lagaga gamo oo lagaga seexdo oo cadowgii dhulka uu ka baxay. Allahu akbar.
Dadkayga banaanka la weyn jiray.
Halkaasay gelaya. Waa buuraha xiran.
Duudkaa markaan ka dhigay qarkaa kalaa u dhacay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Mid buu kuu dhiibaya.
Iska adduunyada rabaanigaa wey wada caqabad dale oo nolosheedu saa tahay oo iska adag. Marka adaygaasi waa jilic buu noo noqday. Waagii hore uu nagu adkaa, laakiin hadda jilic buu noo
Hadda ciidanka geesiyaasha wuxuu noqday jireec dhulkaanu. Waa caqabadaha aragtaan ee ujeedaan intay dheer leegyihiin, qofkii arkay unbaa garan karaa. See maantay?
Ciidamada Puntland maanta waxaan kula dardaarmi lahaa wixii aad caqabad oo cilmi ah iyo maskax aad meeshaa ka barateen, dadka shacabka ee Soomaaliyeed oo dee waa la iskeli karaa mar une, bal dadka shacabkaa ku baraaweynaa.
Waayahay, howlgalka ciribtirka argagixisada Daacish runtii waxa uu ahaa howlgal aad iyo aad u weynaa, in muddo ah soo socday, ku dhawaad hal sano soo socday. Sanadkii 2025ka oo dhan waa uu soo socday. Howlgal waxa uu ahaa aad iyo aad u cuslaa runtii, juhdi fara badan la geliyey, ciidamo ay ku shahiideen, Guulo waaweyn halkaa lagaga gaaray argixisay Daacish la jebiyey. Runtii waxa uu ahaa dagaal aad iyo aad u cuslaa, runtii marnaba la dheelsan karin. Adi ahaan maxay kula tahay, saaxiib alfikriyadiina waxay idina tahay? Qaybta hoose ee faalada aad nagula wadaagi kartaan. Inta barnaamijkan barnaamij limen kulmi doona, sidaas iyo nabadgelya.